Meydkeedii markii eeraboorka la keenay ee janaasada lagu tukanayo, ninka ku dul qoslaya meyd, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, meyd maad ku qoslaysa adiga haddaad ka naxaysid? Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa, kamaradaa soo qabatay, waa wada aragteen badankiina. Dadkii cadaaladan u raadinaynaa dhahayay, Ikraan iyo Aamina, Farmaajo iyo Fa'aad dusha u saarayay, maryihii gudgududnaa, xukunkii hadday iyagu la wareegeen, meeshii la rabay cadaaladda inay toban jibaaraan, Farmaajo ay maxkamad soo taagaan, Fahad Yaasiin maxkamad ay soo taagaan oy baaraan, iyagoo hadlay maaragta. Aaway Qaali Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, oo ma arkayse macnihii marka ay idaacadda imaanayso sidii aroos inay u socoto oo kale muruge aan ka muuqan jirin? Hooyo beer wax dhalay waa aabbaha saddex jeeray kaga xaq badan tahay carruurta, sidii rasuulka noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cabbaas Siraaji, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta raxweynka ahaa ama Digil Miriflaha, markii la dilay hooyadiisu macnihii wejiga xataa ilinta ayaa tarar u samaysay murugta daraaddeed iyo cadaalad doonka. Marka hooyo gabadheedu macnihii la dilay oo ma arkaysa macnihii Soomaali oo dhan ay wada og tahay in sidii macnihii hablaha baadhiyada aadaya inay isu soo qurxiso oo macnihii ay isu soo habayso, hoohoobaley hoohoobal, inay boodi kacay dhiigga ay kacay oo kale ay samayso, nasiib darro waay. Marka meeshaasaa ka fahamteen say u lahayd aniga Farmaajo iyo Fa'aad layn ka rabaa. Rooble ra'iisul wasaaraha u daba fadhina, Fa'aad oo dhahay war gabadhaada meeshay martay xarig baa ii baxay, ra'iisul wasaaraha kan dilay waay, iyo ma arkaysa macnihii Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Mahad Karate waa Shabaab iyo dowladda, waa Shabaabka sharciyeysan iyo Shabaab kale, waa afar nin oo Habargidira, waa laogyahay. Meeshii la mariyey Xundubayaa kuu sheegay gabarta mahaasay jirtaa. Goor galab ah anigii ra'iisul wasaaraho isla fadhina, yaa shaah aan cabayno, ra'iisul wasaaraha iyo taleefanka qabsaday Fahad Yaasiin oo taliyaha sirdoonka waciyey, uu yidhi sarkaaladaas ii soo diray, shaqaasiyaha uu u soo diray Yaasiin Farey, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Yaasiin Farey inuu gabadha soo qaaday, kombyuutarka ka reebay laabtoobka sirta iyo ra'iisul wasaaraha iridda laga soo roojiyey. Dareewalka ra'iisul wasaaraha ay buruuftiisii caddeyd inta ku daray, dhexda tiyaatarka agtiisa laba baabuur oo hubaysan ayaa lagu wareejiyey, niman maskaraati wataan. Gabarta meel dheer ma jirtee, mahaasay jirtaa qowlaysatada. Rooble waa tii uu yidhi war Xundubay iga qabta $50,000 aw imaamkii Abgaal u tegay, war Xundubay, Xundubay, 16-kaas soo fadhiisana salliga Facebookaas, Xundubay halayga, Xundubay aniga. Rooble waad ogtihiin tuu dhigay, ma fahmaysaa? Marka aaway cadaaladii laga marka Gaal Jecel waa beel sharaf leh. War Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaan idinka dhashay baa fahmay tuugtan. Idaacadda intuu soo istaaguu yidhi Ikraan Tahliil Faarax kambayn baa lagu galay. Islaam allow ma dhahay mise ma dhihin? Qaali Guhaad waxaa lagu yidhi safiirka Bakistaana lagaa dhigayaa, safiirnimo xaal qaado. Ha 2026-kana xildhibaanada cusub baa tahay. Waxaana lagu daray hooyooyinka ay hogaamiso marwada koowaad ee sharafta leh, Marwo Saare Indhayar. Haddee laba marwuu qabaa madaxweynaha, kuwa khudbasireedana way jireen, kuwa dhintay iyo kuwa nool haddaanan sheegayn inta dhimata laa u naxariista, inta noolba. Laakiin hadda waa macnihii sheeko dhacdayo, labada dumarka labadaba waa first lady. Waana ogtihiin Ugandheeska waa tii uu u kala gar qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Mid baa raaci jirtay inta badan, midda yar baan u malaynayaa. Midii kale waa tii ay masayrtay oo alaabta ay jajabisay. Alaabta markay jajabisay, ma arkaysa macnihii iyadoo gantamaysa madaxtooyada isku xaaqday, isagoo Etoobiya ku maqan, ay ku tiri Ugandheeskii, "I'm disappointed." Ha, af Soomaaliya af Ingiriisa la isku daraa. "I am disappointed." Maxaa dhacay? I buy sell shidaal, diesel, lacagtii shidaalka aan ku gaday isagoon waxba haysanin aan ku biili jiray, yaa lacagtaydii intuu iga qaaday uu naa ku aroosay ah, haddana uu wadwataa. First lady la dhahaa, first woman, first woman la dhahaa. Ma i qabataa? I'm disappointed ay dhehe Ugandeska. Ugandeska iyaguna waxay leeyihiin I understand, madam. Ingiriiska waxaa la yidhahdaa, ma arkayse, Ingiriisuu ku dhashay, Maraykan uu ku qaangaaray, Afrikuu ku bukooday, Hindiyana wuu ku baktiyey. Brofesorka Hindiga ah oo PhD ga holderka ah, af Ingiriisiga jaamacad kaga soo baxay, gadhan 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 uu ka siinaya Af Ingiriis markuu ku hadlaa inta badan, saad og tihiin. Marka macnihii Ingiriiska waa macnihii Afrikaanka waa taqaanaa, kuwa waardiyeeya Ugandeska. "I understand, madam, I understand. I'm disappointed," ay dheheen. "I understand, but you are also first lady." Udhaha Ugandes karta sidaas, "Madam, calm down, you are also first lady." Adi xataa marwada koowaad tahay. Marka macnihii waa tii madaxweynaha Soomaaliya midaan markay alaabta jajabisay, macnihii uu ku raaligareeyey astaanta militariga Soomaaliya, tii kalena uu macnihii ku raaligareeyey astaanta booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya. Etoobiya uu ka soo wacay, uu yidhi taasi militariga macnihii haddaa siisay way noo taallaa. Markay dhahday adigana tan booliiska iyo nabad sugidda lagu siinaya. Tiri calanka Soomaaliya kuma qori kartid magacaaga, calanka ummaduu ka dhexeeya. Waaya astaanta qaranka Soomaaliya shaksi gooniya magaciisa kuma qoran karo, kambayn uguma qoran karo, lahaansho uguma qoran karo. Astaanta militariga waa la kadaalika, astaanta booliiska la kadaalika, astaanta asluubta la mid, astaanta macnihii ee ciidamada nabad sugidda la mid. Yacni astaantii booliiska iyo militarigii nabad sugidda ayuu islaamihiisoo masayray uu ku kala raali gareeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Noocaasaa madaxweyne noo ah. Ha qaarkeedna shalay isagoo Etoobiya waa cadowgii koowaad dhahaaya ay og yihiin, haddana Etoobiyaanku u sujuuday ayay u sacbinayaan. Shab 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 shab, sax weeye, sax. Dadkan xaggee loo wadaa hadda, ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, beesha Gaal Jecel, Daahir Amiin Jeesow hadduu fahmay macnihii Xasan macnihii kambayn buu ku galay Ikraan uu leeyahay. Shalay hoteelkii la galay Xasan uusan ka tacsiyadaynin, Farmaajo uu ka soo tacsiyadeeyey, oo Gaaljecelku ay qireen nafsadooda qaar ka mid ay dhaheen: "War Farmaajo iyo Deniya noo soo tacsiyadeeyey, madaxweynihii Soomaaliya muxuu noogu soo tacsiyadeyn waayey? Xukuumaddii Soomaaliya maxay noogu soo tacsiyadeyn weyday?" Soomaalina waan isla nahay, Hawiyena waan isla nahay, qaarkood ay idaacadda la taagan yihiin. Haddana waa kana caawa shirkooda.
Kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada heer federaal, heer dowlad goboleed, siyaasiyiinta dhaqanka, waxgaradka, aqoonyahanka, dhakhaatiirta, haweenka, dhalinyarada, saraakiisha iyo qaybaha kala gedisan ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana looga hadlayay xoreynta deegaanada ay degto beesha iyo u diyaargarowga doorashada soo socota ee qof iyo codka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid ballaaran intiisa badan ay ka soo qayb galeen haldoorka beeshan ayaa daarnaa wadatashi iyo sidoo kale in bulshada beesha ay isku diyaariso la dagaalanka Al-Shabaab iyo in la taageero ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee u taagan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kale, kulanka ayaa waxaa lagu lafa guray sidii beeshu ay isugu diyaarin lahayd doorashada dalka ee qof iyo cod. Aqoonyahanka, dhakhaatiirta, dhalinyarada iyo haweenkii ka soo qayb galay kulanka ayaa ka mahad celiyey munaasabadan furwadareedka ah ee looga arrinsanayay aayaha beesha, iyagoona dhinaca kala tilmaamay inay u taagan yihiin ka dhabaynta ajendaha lagu soo bandhigay kulankan.
Maadaama aan rabo inaan ku hadlo codka haweenka, munaasabadan iyo munaasabo badanba waxaan rajaynayaa oo intaan ka baaxad weyn inaan heli doono haddaan nahay beesha Gaaljecel.
Wasiir, waa mahadsan tahay mar iyo mar labaad. Inta aan xukuumad arkay wasiir intaana dad iskugu casuumo oo iskugu keen weli ma arkin. Markaa runta ka hadlo oo aniga ahaan xitaa 100 wasiiraa soo marta umaleyna wadanka oo aan qabiil ahaan leenahay, mana arkin wasiir dad intuu iskugu waca ama qof qof ka dhageysta ama intuu aawacda teleefonkaa qabanayo. Kow, tan labaad waxaan idin leeyahay dad badan oo madax ah oo odayaal oo nabadoono oo dhalinyaraha fadhiyo, aan u duceyna dadkii dhintay, laakiin aan saan aan isku dhaano maalin walba inaan wax isku sheegno waa laga fiican yahay.
Qof kasta waxa oo waddan ka socda wuu ogyahay qaab kasta iyo waaqiciga. Waxa qofkaas marka wuxuu ku fejigan yahay waxa socda iyo roolka uu leeyahay. Ka saraakiil ahaan annaga rool aan leenahay, roolkeena wuxuu yahay arrimaha xagga ciidamada.
Wasiir Cali Xaaji Aadan oo.
Afurkaan noo sameeyey. Sidoo kale xildhibaanada halkan fadhiyo dhammaan waxaan leeyahay waa iyo aqoonyahanka.
Waayahay. Xisaabta markay meeshaasi joogto, ma waxaan dhihi karnaa marka afurka iyo cashada keliya? Habeen dambe haddii qolo kale casho ay dhiibto oo Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ku ah, waa la soo dhoweynaya miya? Waayahay. Ma arkayse macnihii habeen kasii dambeeya hadday Damul Qushaash ama Damul Jadiid ay casho la baxaan, waa laysu imaanaya. Dadku ma munaafiqiin ba mise anaa u maleeya? Marka maxaa naga qaldan? Beesha Gaal Jecel keliya maaha, Soomaalida oo dhan baan ula jeedaa, jufo walba ama qabiil walba. Maxaa annaga macnihii hadafkeenna waa maxay? Marka hadafkeenna waxaad arkaysaa qof shaletole Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeday ayaa inta fadhiya, haddana maantay qof iyo codaan rabnaa, shalayna doorasho dadban. Marka waa maalmo gudahooda. Marka Nebi Maxamed waqtiguu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sabana aakhirka qofka ma arkaysa subaxii isagoo muslin ah ayuu soo kacayaa, duhurkii gaal buu noqon, casirkii muslim buu noqon, habeenkiina macnihii gaal buu noqon oo kale. Rasuulka sidaasuu macnihii sheegay baa la yidhahdaa. Marka aan culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka macnihii aan dhegaysanno. Anigu jaahil baan ahay, aqoon ma lihi, maadi iyo diiniba. Ee Soomaalida waxaan ka mid ahay, haddaanan ahaynba qofka ugu jaahilsan, jaahiliintaan ka mid ahay, caamadan ka mid ahay, laakiin cilmi dhagoodka ayaan qabaa. Oo ma arkayse culimmada waxay sheegeen warasatul ambiyaa ayaan dhegaystaa, kuwa rabbaaniga ah. Marka sidaa awgeed rasuulka warkii uu sheegaya miya qofka maantay macnihii shalay lahaa Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coduu wadaa, doorasho qof iyo coda suuragal maahan, intay ka dhacday haddana cawada cashaa la sameeyey, sidaan xaggeen ugu hagaagnaa dadkaasi? Marka Soomaalidu hal meel ha ku toosto. Dhegaystayaal, daawadayaal, dalka Hungary baarlamaankeeda waxa ay meel mariyeen, ma arkayse macnihii sharci sheegaya LGTB waxa la yidhaahdo, oo ma arkayse macnihii gabadha in ay nin iska dhigi karto, ninkana uu naag iska dhigi karo. Macnihii arrintaasi way joojiyeen. Waddamo fara badan ayaa soo dhoweeyey, waddamo fara badanna ma arkayse way ka xumaadeen shucuubtooda. Marka si kastoy ahaataba barnaamijkeena waan soo afjari doonaa cawada. Waxaan rabaa inaan ku soo afjaro cidda igu beenin karta. Marka hadalkan hore u sheegnay, Ilaahay awooddiisa darteed madaxweynaha Soomaaliya in furintaasi aanu macnihii dagaal dhab aan ka ahayn, uu soo noqon doono, sidaasaan sheegnay. Madaxweynihii in uu shalay baxay, maantana uu soo cararay oo Moqokori nafsadeedu ay hadha hadha tahay hadda iyo Aadan Yabaal, cidda igu beenin kartaa idaacadda ha timaado. Madaxweynaha ma soo cararay mise ma soo cararin? Sheega dee ayaan idinkaga tegaynaa. Iyo heestii Farxaan Qaroole markii intaan la dilin meeshaan aan ka sameeyey oo la yidhahda hadha hadha, dhegaysi habboon biidni Illaahi baari. Hadha hadha ayaan dhegaysan doonaa. Marka insha Allahu tacaala xantana dumarka ha loo daayo, xan ma wanaagsana, laakiin dumarka ha loo daayo. Dalka waa lasoo wada qabsaday. Dhegaysi habboon. Laba heesoodaan.